Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn: shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Buuhoodle oo caddeeyey mowqifkooda waxa ay Somaliland ku sheegtay ictiraaf raadinta. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sool iyo Sanaag oo si cad u sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadis tahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada kale dalka ka dhisanba maxay ugu faa'iidaysan leeyihiin fursaddan qaaliga ah, mar haddii shacabka Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag ku adkeysanayaan inaanay Soomaaliya la kala jarin, qolyaha siyaasiyiinta reer waqooyigana ay aada uga shaqaynayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed? Waa warbixin xiise leh oo aan idin hayno. Dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo geerida cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ka soo horjeeda, kuwaasi oo dibadda iyo gudahaba ku kala sugan, waxaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Boliiska Britain waxaa loo haystaa dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ay si arxandar ah u dileen. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo tababar u soo gabagabeeyey askar la mid ah kuwa Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana qaab casri ah loo tababaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodiyadu waxay ku saabsan tahay ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa si cad u caddeeyey ee mowqifkooda ah midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid muqadis ah, iyagoo kasoo horjeestay waxaa lagu marin habaabinayo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee siyaasiyiinta reer waqooyiga ku sheegeen ictiraaf raadinta. Haddaba maxaa looga faa'iidaysan kari leeyahay fursadda qaaliga ah ee taala Sool iyo Sanaag, mar haddii ummaddan Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaas doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo? Sooma habbooneen in loo dhiso maamul ka gaar ah Puntland iyo Somaliland shacabka ku dhaqan Sool iyo Sanaag ee mabda'oodu caddeeyey? Waa qodobkeega ee dooda. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed ee diburiska qaranka Soomaaliyeed sida weyn ugu hamuunta qaba. Waa inoo sidaase iminka aynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa caddeeyey mowqifkooda ah in aan la kala qaybinin ummaddan Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay muqadis tahay midnimada qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo meesha ka saareen waxaa siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ku sugan magaalada Hargeysa ay ku sheegeen ictiraaf raadinta Somaliland iyo in la kala qaybiyo shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gobolada waqooyi iyo koonfur, xilli dhowaantan siyaasiyiinta reer waqooyiga ku guuldaraysteen doodii la horgeeyey baarlamaanka Britain. Haddaba munaasabad weyn oo isku soo baxa oo ka qabsoontay magaalada Buuhoodle ayaa si wada jira halkaasi waxaa baaq uga jeediyey mas-uuliyiinta Buuhoodle iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada kale ee Sool iyo Sanaag sidaasi oo kale ay ugu dhacayeen isku soo baxyo waaweyn oo ay ka mid ahayeen magaalooyinka ay ka dhaceen isku soo baxyadaasi loogaga soo horjeeday mowqifka Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo calanka Soomaaliyeed ay bulshada ku faaneen, magaalada Boocame iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sool, halka sidoo kale ee Sanaag iyo Cayn iyo meelo kaleoo ka midba deegaanada ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland shacabka Soomaaliyeed ay markaasi isku soo baxyo ka dhigeen. Haddaba waxaanu eegeynaa baaqii cusla oo ay jeediyeen bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee markaasi baaqa culus diray. Waa kan maayarka magaaladaas oo cod dheer ku sheegaya in aanay marnaba shacabka halkaasi lagu qaldi doonin waxay Somaliland ku sheegtay agooni isutaag, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay qof walba oo Soomaaliyeed in midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay 25-kii bishii koowaad 2022, waxaanu isugu soo baxnay oo bulshada reer Buuhoodle isugu soo baxeen in ay muujiyaan in ay diidan yihiin in Soomaaliya la kala gooyo. War Soomaaliya in la kala gooyo miyaynu ogolnahay? Soo ma ogolin midnimada Soomaaliya? Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma doonayaan in la kala gooyo, iyo guud ahaan Soomaali ma doonayno in la kala gooyo. Annagaa u soo dhimannay. Waxaan diidannahay maamulka SNM ee Somaliland isku sheegay.
Ee dadkayagii xasuuqay. War miyaynu ogolnahay in ictiraaf la siiyo? Somaliland ha dhacdo, Somaliland ha dhacdo. Waxa weeye Somaliland iyo dadka u shaqeeya ha dhacaan. War miyaynu yeelanaa in dadka u shaqeeya inay inoo yimaadaan? Sidaasaynu midnimadeennu inoo ahaanaysaa. Waxaan shalay arkayay dad maayar sheeganaya oo Burco ka hadlayey. Dadkaas anugu waxaabaan ku ogaa nin Muraad la yidhaahda baan maayarka ku ogaa, laakiin wuxuu lahaa anugu 30 jir baan ahay maayara. War innagu maayarkeennu 30 inuu ka yaryahay miyaan diidannahay? Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Ree gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan uga tacsiyadaynayaa, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan uga tacsiyadaynayaa dadka khasabka lagu haysto ee lagu khasbay in waraaqaha wax loogu soo qoro ee la yidhaahdo ictiraafa baanu raadinaynaa. Kuwaas waxaan leenahay ha dhacaan, Somaliland ha dhacdo, ee Soomaaliya Puntland guul, insha Allah saasay noo noqonaysa.
Waayahay, codkaasi aad maqasheen ee daawadayaal wuxuu ahaa guddoomiyaha ama maayarka magaalada waa magaalada Buuhoodle, cafwan, ee gobolka Cayn, halkaasi oo markaa ay kumanaan bulsho ah ka qayb galeen isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayey midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadas. Gobolada kale ah Sool iyo Sanaag iyo Caynba maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay isku soo baxyo ay bulshada kaga soo horjeedeen mowqifka yaalla magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, halka magaalooyinkaasi kale ee Burco iyo Hargeysana ay ka dhaceen isku soo baxyo ay bulshada goobahaasi iyagu markaasi ay ku taageerayeen go-aanka siyaasiyiintooda reer waqooyiga ee ah in Soomaaliya inteeda kale ka go'eyso Somaliland, balse taasi waxaa noqotay mid dhicisowday oo aanay markaa shaqaynin. Eeb waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu ka dhigo kuwo mid ah, islamarkaana aayahooda iyo mustaqbalkooda ee ka arinsada, maadaama qarankani ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay sida muuqato oo laga soo horjeedo Soomaaliya midoo awood leh, sida caalamka mar horeba ay ku arkeen tula mid ah inay soo laabato. Balse idin Ilaahay waxaanu rajaynaynaa qarankan ummadda Soomaaliyeed in mar kale cagihiisa uu dib ugu istaago. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Bal markaan aynu eegno warbixin aan ciwaan ugu dhignay dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee geerida iyo geerida kuwa diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanay shaki ku jirin haddii uu mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya cusub mar kale dib loo yegleelayo, ummaddan Soomaaliyeedna la tartami doonaan dalalka caalamka ee horumaray. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa mid sharciyadda ku adadag, islamarkaana soo bandhigay Soomaaliya awood leh iyo in aanay Soomaaliya dhiman, welina nooshahay, caalamkana wax la qaybsan karto. Balse taasi oo ay jirto, waxaa haddana lama huraana in daboolka laga qaado cidda cadowga kuwa ummadda Soomaaliyeed ee diidan in qarankan uu markale cagihiisa dib ugu istaago. Dadaalka uu horseedka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda uu qaranka ku hogaaminayo, waxaa jira kooxo siyaasiyiin oo qowlaysato ah oo markaasi u arkaa in madaxweynaha uu caqabad ku yahay danahooda gurcan ee iyaga ah inay u adeegaan shisheeyaha, iyo sidoo kale in markaasi ay boobaan hantida qaranka, iyaga oo kasoo horjeeda simnaanta, cadaaladda iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kooxahan aan ka hadlayno ee magaca ummadda Soomaaliyeed ceebeeyey waxay ku kala sugan yihiin gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Qaar waa kuwa aan ka hadlayno ee isku urursaday hoteelada Muqdisho, mararka qaarna qabyaaladu markaasi aanay ka xishoonin ku nafaana qabiilada ama qabyaaladda inay wax ku doonayaan. Qaar kalena waxay ku sugan yihiin gobolada dalka, sida barsaabyada kala hogaamiya Puntland, Jubbaland iyo kuwa wareysan ee reer waqooyiga ee ku sugan magaalada Hargeysa. Haddii uu mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha qarankan Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa laisla qirayaa Soomaaliya inay mar kale wax la qaybsan doonto dowladaha caalamka ee horumaray. Marka aanu ka soo tagno kuwa gudaha, waxaa jira siyaasiyiin kale oo reer galbeed, kuwa Afrikaan iyo kuwo kaloo Carbeed oo iyagu markaasi doonaya in ay ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyaan si ay ugu faa'iidaystaan khayraadka ay caanka ku tahay Soomaaliya ama ay hodanka ku tahay. Maraykanka oo kale isagu wuxuu doonayaa mustaqbalka Soomaaliya inuu la baxo khayraadka Soomaaliya ku jira, iyadoona mararka qaar xaalufin lagu sameeyo macdanta qaaliga oo ay Soomaaliya hodanka ku tahay, khayraadka sida kalluunka iyo waxyaabaha la midka ah oo biyaha Soomaaliyeed dhaca lagu hayo sida lala socdo. Dalalka qaar ee dariska la Soomaaliyana Waxayba mar isku dayeen inay hungureeyaan qayb ka mid a baddii Soomaaliyeed, sida Kenya oo laga soo difaacay ama laga soo celiyey baddii Soomaaliya oo ay sheegatay qayb ka mid a. Si weliba damacan foosha xun ee dalalka shisheeye ama dowladaha caalamka damaacinayaan qarankan Soomaaliyeed waxaa ugu wacan iyadoo dowladda dhexo awood leh aysan mar kale weli dib u istaagin, inay istaagtana ka soo horjeedaan, iyagoo markaasi adeegsanaya kooxda siyaasiyiinta oo caqligooda iyo garaadkooda mar hore qiimeeyeen kuna iibsadeen lacagaha si ay markaasi dhaawacidda qaranka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Kasta kale haddii aynu egno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey kumanaan ciidan oo tayadoodu ay aada u sareyso. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu tababar ugu soo gabagabeeyey askar gaaraysa ilaa iyo 1000, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalada ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi dib isugu furidda deegaanada ay go'doomiyeen ururka Shabaab. Laftagareen ayaa kula dardaarmay ciidankaasi in markaa ay gutaan mas-uuliyadda iyo waxaa loo tababaray ee ah difaacidda dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale ciidanku wuxuu kaga digay kumilanka danaha siyaasadeed ee gaarka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo gaar oo daraawiisha yeelanayay muddooyinkii ugu dambeeyey tanii markii uu maamulkaasi hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka wuxuu ka horwareejiyey dhiig cabkii dhigmiirad ka ahaa Shariif Sakiin ninka lagu magacaabo ee horey maamulkaasi ugu ciyaaray. Gabagabadiina haddii aynu eegno, booliiska Britain waxaa loo haystaa dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ay markaasi si arxandare ah u dileen. Maxamuud Xasan oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 22 sano jir ah, balse haystay dhalashada labaad ee Britain ama uu ka haystay dhalashadiisa labaad Britain ee baasaboorka, ayay xireen booliiska Britain horaantii bishan January ee 2022. Hase ahaatee inta uu xabsiga ku jiray ayay jirdil baahsan u geysteen. Dood dacwo ah oo markii hore loo xiray muwaadinka Soomaaliyeed ayaa keentay in xabsiga ay ku jirdilaan ciidamada booliiska, siday sheegeen ehelada marxuumka. Markii xabsiga laga sii daayey ayuu cisbitaal galay muddo 8 maalmood ah. Intaa kadibna qaar ka mid a eheladii ama waalidiintiisa ayaa sheegay in xarunta caafimaad uu ku dhex geeriyooday, iyadoo ay ka muuqdeen dhaawacyo jirdil ah oo markaasi loo geystay. Ilaa iyo haatan booliiska weli maysan xirin kuwii dilka ka dambeeyey, balse ehelada ayaa dalbaday in cadaaladda la horgeeyo kuwii falka ka dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ee tan iyo burburka dalka uu galay ku kala fardhoontay dowladaha caalamka ayaa dhibaatooyin waaweyn ku haysta qurbaha. Haddii ay dalkooda ay dib ugu soo laaban lahaayeenna, waxaa jirtaa siyaasiyiin dhuunaraac ah, islamarkaana dalka ka dhigtay dukaan ay markaa ka iibiyaan dalalka iyo dowladaha caalamka. Warkii waad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani wanaga inta. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Jaalayaal, waxaanu idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo, nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.